Dagaalkii Bariga Dhexe weji kale ayuu yeeshay. Xaalku waa uu adkaaday. Israa'iil burbur xooggan ayaa ka soo gaadhay dagaalkan 11-ka maalin qaatay. Waxaa markani la leeyahay waxaa la dilay wasiirkii amniga gudaha ee Israa'iil, walaalka Netanyahu oo da'dii ka weynayd ah, iyo sidoo kale madaxii sirdoonka ee Mossad ee Israa'iil. Warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonnaa oo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markani waa uu gebi dhaclaynayaa, kolba geed dheer ayuu fuulayaa, waxbana waa uu u qabsoomi laayihiin. Waxa uu isku dayayaa dhabba kasta oo dagaalkani uu kaga dhuunta in uu qaado, laakiin xarigga uu xidhaba waa ay furanayaan. Donald Trump warbaahintii ayuu waraysyo kala duwan markani siinaya, isaga oo hadalladiisu ay iskhilaafayaan. Mar waxa uu leeyahay dagaalkani guul weyn ayaanu ka gaarnay oo markani waxaanu rabnaa in aanu soo afjarro oo dagaalka halkaasi aanu ku joojinno, halka codsiyo kala duwan oo u dirayo wadamada markaasi Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga, oo markani uu u sheegayo in ay la hadlaan Iiraan kuna qanciyaan in wada hadal markaasi ay qaataan. Iiraan waxa ay leeyihiin weli hadafkaanagii ma aanaa gaarin, waxaanu u soconnaa aargoosi, mar dambe in lagu soo xadgudbo ma rabno, cadowgaannagana waxaanu tusaynaa awoodda aanu u leenahay in dagaalkan aan sii wadi karro ilaa dhammaadka. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, Iiraan markani ay sheegtay in duqaymihii iyo weerarkii ugu cuslaa markani ay soo wado, kuwaas oo ay ku beegsan doonaan dhammaan waddamada Carbeed iyo sidoo kale danaha ka yaalla dalka Maraykanka. Waxaa markani xaalku u muuqdaa in Iiraan ay fahantay cabsida iyo walaaca Maraykanka uu ka qabo weeraridda ee xarumaha ay ku leeyihiin waddamada Carbeed, iyo sidoo kale sii socoshada dagaalkani in ay ku tahay markaasi nabar culus oo sida Maraykanku uga soo kabsada ay adkaan doonto. Dhaqaala burbur xooggan ayaa ku dhacay Maraykanka, waxaana markani dantu ay ku qasbaysaa in Donald Trump uu gacmaha taago. Laakiin intaasi ka horreysa waxa uu adeegsanayaa ereyo diblomaasiyadeed, kuwaas oo uu rabo in qaab ama xeelad kale uu uga dhuunto dagaalkani, si hadhow uu guul u sheegto ama uu u yidhaahdo dagaalkan aniga ayaa ku adkaaday, aniga ayaana xabad joojintaasi ku dhawaaqay. Laakiin xaqiiqda markii la fiiriyo, Maraykanku waa ay dhiig baxayaan. Ciidamadiisi ka joogay Bariga Dhexena waxaa laga dhigay mid nolosha lagu qabto, mid la dilay iyo sidoo kale mid la dhaawacay. Haddaba tan ayaa ka dhigan in guul weyn Iiraan markani ay ku fadhido, isla markaana aysan wax walwalaa ka qabin in dagaalkani uu sii socdo. Haddaba waxa Iiraan ay leedahay waxaanu ka gubaynaa cadowgaannaga isku day kasta iyo damac kasta oo Iiraan mustaqbalka markaasi ay isku soo dayaan. Xaalka Bariga Dhexe oo meel xasaasi ah markani maraya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, dhanka Israa'il. Burbur xooggan ayaa gaaray dagaalkan 11-ka maalin maanta socda, waxaana markani ay Israa'iil bilowday in ay fujiso ama ay burburiso dhammaan kaamerooyinka CCTV da la yidhaahdo ama waddooyinka iyo magaalooyinka Tel Aviv ku dheganaa. Muuqaalo la baahiyey waxa ay muujinayeen iyada oo kaameradahaasi dhammaantood la furayo, sidoo kalena ay ka hortegayaan muuqaalada foosha xun ee magaalooyinkani markaasi laga baahinayo. Waxaa la xadiday islamarkaana aad loo kontaroolay dhaqdhaqaaqa wariyaasha iyo warbaahinada madaxa bannaan, kuwaas oo Tel Aviv ku sugan, si toosana markaasi wararka halkaasi ee si toosa usoo tabinayay. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli dhismayaashii ugu dheerdheeraa ee Israa'iil la burburiyey, xaafado dhan dukum daakum laga dhigay, gantaalada markaasi la yidhaahdo Khaybar Shekan ay u adeegsadeen Iiraan burburinta Israa'iil. Gantaaladaas ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa bartilmaameedka loo diro iyaga aan garab maraynin ama aan seegaynin, xataa ay yihiin kuwa la hagi karo oo bartilmaameedka inta aysan gaarin xataa la leexin karo, meel kalena markaasi lagu duwi karayo. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee markani Iiraan ay guusha kaga gaartay ayaa las dhihi karaa Israa'iil.
Haddaba ee daawadayaal, waxaa la arkayey iyada oo magaalooyinka laga furayo dhammaan muuqaalbahayaasha ama kaameradaha markaasi ku xiran suuqyada, kuwaas oo duuba macluumaadka iyo waxyaabaha magaalada ka dhacaya, goobaha burburaya iyo gantaalada markaasi ku dhacayaba. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay rabto in indhaha caalamka ay ka qariso waxa ku socda. Waa jab xooggan, islamarkaana horay aysanba ugala kulmin ee waddan Bariga Dhexe ah. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, la tilmaamayaa in xarumihii dowladda ee ugu muhiimsanaa, sida sirdoonka, xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xarumo kale oo waaweyn markaasi la burburiyey lagana guuray oo dukum daakum laga dhigay. Tan ayaa ka dhigan in dhulka hoostiisa markani madaxda Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waayahay, warka ugu weyn, daawadayaal, ayaa waxa uu yahay in dagaalkan lagu dilay ama kii shalay lagu beegsaday wasiirka amniga gudaha ee Maraykanka, nin la yidhaahdo Ben Gvir. Ninkaasi waa uu ku daayey ayaa la leeyahay. Xogtani ila sirdoon oo markaasi lagu kalsoonaan karo ayaa baahinaya. Waxaa la dilay oo kale ayaa la leeyahay Netanyahu nin ay walaalo yihiin oo weliba da'di ka weyneyd ah. Ninkaas waa uu ku daayey ayaa la leeyahay. Waxaa kale oo la dilay ayaa la leeyahay madaxii sirdoonka ee Mossad, ninkaas oo waayadanba aan fagaarayaasha warbaahinta lagu arag. Saddexdaasi nin oo ah saddex nin oo hormuud u ahaa dowladnimada markaasi Israa'iil, sidoo kalena ah rag aad markaasi looga qiimeeya dalkaas, ayaa gebi ahaanba markani meesha ka baxay. Dowladda Israa'iilna waa ay qarinaysaa, aad ayay ugu hortegaysaa xog kasta oo markani ka soo baxaysa ee jabka loo geystay iyo sidoo kale saraakiisha iyo madaxda markaasi lagaga laayay ayay markani samaynayaan. Warbaahinada markaasi caalamka ka socda ee madaxa bannaan ayaa la kantaroolayaa in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan ama macluumaad ay ka helaan waxa burburkaa ee gaaray ee Tel Aviv. Waxaa sidoo kale ay markaasi sawiraanta ama kaameeradu ay qabanaysay saraakiil sarsare oo Israa'iil ah oo dhulka hoostiisa markaasi wada taagtaagan, kuwaas oo telefoonada ku wada mashquulsan, sida sawiraantan markaasi ay baahinayaan. Inta badan, daawadayaal, waanu idinka raaligelinaynaa sawiraanta iyo muuqaalada xasaasiga ahaa halkan idinkulama wadaagi karo, oo shuruucda markaasi YouTube-ka iyo Facebooka u degsan ayaan markaasi noo saamaxayn ama aan ogolaan karayn. Marka qolyahani waa ay iska dhib badan yihiin oo ciladahooda ayaa aad u badan. Marka idinlama wadaagi karo oo muuqaalada iyo sawiraanta halkani ma soo dhigi karayn. Waayahay, haddaba waxaa la arkayey saraakiil markaasi sarsare oo dhulka hoostiisa markaasi wada taagtaagan, sidoo kalena sheegaya ama ka muujinaya in ay halkaasi dagaal ka hagayaan, iyagoo wejigooda markaasi uusan farxad iyo wanaag ka muuqanin. Waayahay, haddaba Israa'iil burburkan xooggan ayaa soo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay: "Trumpow, dagaalka naga soo afjar." Raggii maalmo ka hor ku doodayay ama ku baratamayay weeraridda Tehraan, maanta iyagii ayaa is eedaynaya. Iyagii ayaa markani waxa ay leeyihiin: "Intani ka badan dagaalkani ma wadi karo oo xaalku sida aan moodaynay maba ahaba," kadib markii ay Iiraan bilowday inay duqayso danaha ka yaala iyo dhaqaalaha ay ka hesho wadamada Carbeed iyo goob kasta oo il dhaqaalo u ah ama danaha Maraykanka laga fuliyo oo wadamada Carbeed ah. Haddaba Iiraan tactica la yaab leh oo markani marnaba uusan sawiranin Trump ayay meesha la imaadeen. Waayahay, taasi waa taas. Dhanka Israa'iil waxaa la leeyahay burburkaasi xooggan ayaa gaaray. Ilaa iyo haatan ma jirto tiro rasmi ama tiro koob lagu sameeyey dadka markaasi laga laayay Israa'iil. Haatanna wararka soo baxay waxay sheegayaanba in ay jiraan saraakiil lafdhabar u ahaa ciidamada cirka ee Israa'iil, kuwaas oo markani rag iyo ruuxba la laayahay. Xataa raggana saddexdaa aan idiin sheegnay si cad warbaahinada weli loogama sheegin, laakiin ila sirdoon oo gaar ah ayaa markaasi tabinaya.
Waxa ayna sheegeen in raggaasi iyaga la laayay. Israa'iilse weli ma aysan qiranin, lagamana sugayo inay qiraato. Ma markuu dhammaado dagaalku ayay dhihi doonaan raggaasi xanuun iyo waxyaabo kale ayay u dhinteen? Kolley marmarsiinyo kale ayay raadin doonaan, oo horey waxaa loo yidhi gaalo jabkeeda mar walba waa ay qarsataa. Gaal sidiisaba jabkiisa waa uu qarsadaa oo bannaanka ma keeno. Haddaba wadiiqadii ayay markana isticmaalaysaa Israa'iil. Waayahay, geesta kale daawadayaal, haddii aynu eegno ninkii Trump ahaa, markani kolba gebi dheer ayuu isku dayayaa inuu fanto, laakiin waa ay la soo go'aysaa meesha uu gacanta ee markaasi saaraba. Trump waxa uu markani hadalla iska hor imaanaya oo u muuqda inuu yahay isku dhexyaaca iyo cabsida markani ee ka haysataa dagaalkani Bariga Dhexe ayaa warbaahinada si isdaba jooga markani uu ula hadlaya. Trump ayaa wax yar ka hor sheegay in dagaalka Iiraan uu dhammaan rabo sida ay xaaladdu ku socoto, balse aysan toddobaadkani ahayn taasi. Isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Cabbaas Araaji, ayaa isagana hadlay. Waxa uuna sheegay in dagaalku uu sii fidi karayo, ku sii fidi karayo gobolka oo dhan, mas-uuliyaddana Maraykanka uu leeyahay. Waxa uu Cabbaas Araaji leeyahay dagaalka meel walba waa uu gaari doonaa, laakiin mas-uuliyaddaasi Maraykanka ayaa qaadi doona oo dusha u ridan doona. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in gacantooda ay ku jirto amint ama joojinta dirirta oo cidda bilowday aysan hakin lahayn. Daqiiqado kadibna gantaaladooda ayay ku duqeeyeen ama u qaybiyeen dhammaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Sacuudiga, Ciraaq, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, sidoo kalena weerartay waqooyiga Israel, taas oo ka dhigan fidin dagaal oo sii kordhaysa ama markaasi Iiraan in ay ka jawaabayso hadallada dhanka Trump ka imaanaya ee iskhilaafsan ee ah dagaalka hala joojiyo iyo dagaalka waanu sii wadi doonaa iyo annaga ayaa ku adkaanay. Haddaba waxa ay leedahay Iiraan dagaalka waa uu sii fidi doonaa oo waddamo kale oo hor leh ayuu markani gaadhi doonaa, laakiin mas-uuliyaddani waxaa qaadanaya dowladda Maraykanka oo ah iyaga kuwa dagaalka markii horeba soo qaaday. Haddaba daawadayaal, xaalku markuu halkaasi marayo, waxaad moodaa in duqaymo culculus maanta markani ay fulinayaan Iiraan oo waddamadan dhammaan ay u qaybiyeen, xilli Shiinaha iyo diblomaasiyiinta Bariga Dhexe ay u direen si dalalka gobolka ugula hadlo in lasoo afjaro dagaalka hadda ka socda mandiqadda. Afhayeenka dowladda Iiraan waxa uu sheegay in iskuday kasta oo dhexdhexaadin aha uu suuragal noqon karo oo keliya haddii dagaalka si buuxda loo joojiyo lana helo damaanad ah in aysan weerar kale mar dambe dhici doonin. Haddii kale oo taasi shaki la geliyana, ay sii wadayaan dagaalkooda iyaga gaarka ah. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Ciraaq iyo sidoo kale Baxrayn ayaa iyaga markani la sheegayaa in ay dhimeen qiimaha, inay dhimeen 6.7 milyan oo foosto oo maalin walba markaasi iyaga soo bixi jiray, waana qayb ka mid ahaa markaasi burburka dhaqaalaha ee wadamada Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, mid ka mid ahaa goobaha ay hadda Iiraan garaacday ee gudaha Israa'il, gantaalada ayaa markani la arkayaa iyaga oo hawada sare markaasi ka soo hoobanaya, waana muuqaalada markani la helayo ee Aljaziira iyo ay baahinayaan. Waa kuwa markaasi argagaxle muujinaya qiic iyo sidoo kale uura ka kacaysa magaalada markaasi ee la yidhaahdo Tel Aviv. Haddaba daawadayaal, dagaalku markani waa uu sii ballaadhanaya. Ninkii Trump ahaana xaalka ayaa ku culus. Waxaad moodaa in markani uu dhiiqa lugaha la galay, si uu ugala baxana markani waa u garan la'yahay. In uu qirto uu yidhahdo, "War niman yahow, dagaalkii aniga ayaa soo qaaday, haddana anigii ayaa isdhiibay ee duqaymaha naga daaya Iiraanow," waa uu ku dhaqaaqi la'yahay. Sidoo kale in uu dagaalkani soo afjaro oo hogaamiyaashan iyo waxa uu diidan yahay ama hadafkii dagaalku soo qaaday uu gaarana, iyadana waa uu awoodi kari la'yahay. Marka meel dhexe ayuu taagan yahay.
Waxauna ka cararayaa guuldarrada iyo fashilka dagaalkani Bariga Dhexe ee Iiraan ka soo gaaray, isagoo geesta kale raadinaya in uu xarka isku xidhxidho, xarkahaas oo uu rabo in uu guulo ama guulo diblomaasiyadeed ama guul dagaal markaasi uu isku tilmaamo in uu ka gaaro dagaalka Bariga Dhexe ee markaasi ay Iiraan ku soo qaadeen. Haddaba Maraykan iyo weliba nimanka la yidhaahdo Israel dagaalkani ma sii wadi karayaan. Wax walba oo dhaca dagaalkani ma wadi karayaan. Dan ayaa u run sheegtay. Maantana ninkii Netanyahu waa dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa, halkaas ayuuna markani aad moodaa inuu go'doon ku yahay. Waxa uuna leeyahay: "Trumpow, adaa dhiiqadana na geliye, balse uu nooga saar koloo dagaal xabajoojin ku dhawaaqdo, annaga adiga ayaan mas-uul naga ah," ayuu leeyahay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba halkani aad nagula socotaan wararka iyo muuqaalada xaalka Bariga Dhexe iyo Soomaaliyaba aan halkani ku baahino. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.